Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaanba kusoo dhawaada YouTube-keenna Somfalakis iyo weliba bodcastigeena Suman Podcast. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Waxaa la jooga maanta saaxiibkay Xasan Qorane oo ah qoraa Soomaaliyeed oo in badan alifay buugaag waxtar u leh jiilka Soomaalida. Xasan Qorane ayaan maanta idin wadaa oo marti barnaamijka noogu ah, kaasoo aan doonayo inaan weydiiyo masaalooyin fara badan oo muhiim u ah mustaqbalkeenna si uu uga faa'iideeyo dhalinyarada faraha badan ee ku xiran janalkeenna. Xasan Qorane, soo dhowow.
Waa dhow ustaad, aad baa mahadsantahay.
Mar kale kaga mahad celinayaa in aad naga aqbashay inaad marti noo ahaato. Saaxiibada sidoo kale janalkan ku xiranayana waa u mahad celinayaa. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan rajeynaya inaad nagu soo beeri doonto. Waxaan idiin keeni doonaa haddaba dad kala duwan oo aan isleenahay mid kastahi wax uun dhaxal reeba ha ka tago oo aynu ku tuhmayno wax faa'iido leh dhalinyaradii bulshadaba in uu hayo. Xasan Qorane waa qoraa Soomaaliyeed, buwaag fara badan ayuu alifay. Xasan, marka hore soo dhowow. Warta imise buuga adigu qortay aad leedahay?
Ustaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo janaalkan iyo dadka ku xiran iyo dadka maamula soo abaabulay, inta badan waad mahadsan tihiin. Niyahow, buugta hadda aan qoray inta soo baxday way jiraan, dhowr buug aan weli la daabacay way jiraan, laakiin inta hadda la daabacay akhristayaasha soo gaartay waa shan buug. Laga yaabo dee dadka yaqaana inay ogyihiin inaan inta badan af Carabi wax ku qoro. Marka saddexna waa af Carabi, labana waa af Soomaali. Marka hadda buugta daabacan waa shantaas.
Maxaa Carabi ugu qortay? Waa ogtahay Soomaalina Carabi ku hadlay. Maxaa u dooratay?
Niyahow, su-aasha ugu badan horta waa su-aashaas. Mar walbana qofka waa la weydiiyaa, laakiin sida caadiga qofku ma doorto luqad wax ku qoray. Qofka wuxuu markuu yar yahay iskuul la geeyo ayaa waxaa loo bilaabaa luqad loo bilaabaa. Luqadaas uu ku waxbartay ee uu ku koray ee uu ku weynaaday ayaa saameyn ku yeelata. Ma fili inuu jiro qof intuu meel fariisto dhahaya aniga af Soomaali baan ku qorayaa, English baan ku qoraya, Carabi baan ku qoraya. Laakiin maadaama ani waxbarashadeedii dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa dugsi dhexe ay ahayd af Carabi ahayd, ilaa iyo xitaa jaamacaddii markaan tegay af Carabi ahayd, waxaan isaga af Carabi ku qoraya. Waxay noqotay luqadda ii sahlan inaan ku cabiro, luqadda ii sahlan in waxa aan rabo ku dhaho, luqadda ii sahlan in si aan isleeyahay way qurux badanta aan wax ugu cabiri karo.
Laakiin
Taa markaan ku darana, waxaa kaloo iyadana sii jirta inay tahay dee luqad, inkastoo inay gaarsiinayn luqadaha qaar, haddana dee luqad jumhuur fiican leh, dad tiro badan ay akhriyaan, lagana yaabo dee inay meel fiican ay gaarto wax qorto.
Okay. So waxaa ugu talagashay buugaagtaada Soomaalida bis inaysan ku ekaanin, micnaha ilaa ay dadka luqadda ku hadla Carabiga inay gaarto. Soomaali bis uguma talagelin.
Niyo, su-aashaas laba arrin ayay soo xusinaysaa. Waxaa jirta su-aal weyn oo qof kasta oo qoraa hortaagan. Waxaa waaye, yaan wax u qoraa? Yani su-aasha ugu badan ee uu qofka qoraaga isweydiiyo waxaa waaye, maxaan qorayaa iyo yaan wax u qoraa? Nihum, aniga marka aragtidaas ma qabo. Ana ma qabo inay luqadda Carabigu tahay luqad ajnabi ah. Ma qabo inay tahay luqad Soomaalida ka baxsan. Ma qabo inay tahay luqad Soomaaligu ay ghariib ku yihiin. Ma qabo inay tahay luqad dool ah. Waxaan qabaa inay tahay luqad asal ah, Soomaalidu leedahay, dhaqan u lahayd, diin u lahayd, taariikh u lahayd. Inkasta oo 1972-dii markii Laatiin laga dhigay xarafka Soomaaliga, anaga iyo Carabtii xoogaa aan kala yar xarig furanay xoogaa, laakiin haddana luqadda Carabigu waa luqad ay tahay in qofka Soomaaliga maanta xitaa aan garanayn inuu barto. Ugu yaraan dhaqankii maanta haddaad rabto inaad raadiso 100 sano ka hor, 50 sano, 80 sano ka hor, 200 sano ka hor, wax Soomaali laga qoray af Carabi ku qoran yihiin. Marka qofka Soomaaliga dhaqankiisa ku qoran, diintiisa ku qoran, taariikhdiisa ku qoran. Waxaad u garantaa dee waana luqad rasmi ah, dee luqada waddanku leeyahay ka mid ah. Marka maaha luqad doola maaha.
Aad iyo aad. Waa usoo laaban doonaa sheekooyinka la xiriira bugaagtaada iyo cilmiga ku dhex jiraba. Laakiin dhalinyaro fara badan aana daawanaysa, saa laadligeeda waxaan u xiiseynaya marka hore inaan u guda galno mawaadiicdii masaalooyinka isleeya dhalinyarada way xiiseynayaan. Waxyaaba badanaa raba inaan ku weydiiyo qofka dhalinyarada markii dadku dhalinyaro iyo xitaa dowladnimada Soomaaliya systemka wax ka qaldan oo tegi doonaa bugaagtaadii. Dhalinyarada mid kamid a mawaadiicda aadka u xiiseeyaan aan rabaa inaan wax yar ka taawan aana ku dheeraan oo ah jaceylka. Waqti badan ay ku bixiyaan dhalinyarada iyo juhdi iyo energy iyo tamar fara badan micnaha. See u aragtaa waqtiga hadda lagu jiro dhalinyaradu siday jaceylka ay u maareeyaan oo ay u jilaan? See u aragtaa?
Niyo, horta jacaylku waa sirta nolosha.
So waa taageersan tahay?
Ha. Maya, nolol aan jacayl lahayn dee nolol suuragalaba ma aha. Ha. Kasoo bilow Ilaahay, diinta, nabiga, hooyada, aabbaha, saaxiibka.
Laakiin jacaylka aad ujeedda hadduu yahay jacaylka dumarka iyo lab iyo dhadig, lab iyo dhadig dhexmara.
Exactly, kan ka hadlaya kan dumarka sawa. Sawa.
Horta nin qof dhali haddii aan markaan xilligaas ahaa lay dhihi lahaa ama waxbaa jeclaan ama qof hala asaawin, qofka in haddii qof waalan ayaan u qaadan ma yeeli lahayn.
Ma yeeli
Maantana qofka dhegeysanaya 7 jir, 18 jir, 20, 30 aan gaadho weli guursan ma yeelayo. Fiir, waxaan tajribo lasoo wada maro waayo. Tajribadii waxaan markaan heesaha qaraamiga ma dhegeysto ayaa waxaan aad u jecel inaan commentiyada aan fiiriyo. Waxaad arkaysaa Soomaalida 90% qalbi jabsan yihiin, lanna qof jacaylkiisa guursaday ma jiro.
Aad iyo aad.
Nin jacayl qof gabar ama wiil jacaylkiisa koobaad guursaday ma jiro. Ma taqaanaa sababta?
Sabab?
Sababta waxaana ummad qaxday, ummad baaba'day. Adiga fiir maalinkii aad, okay, qof jacayl ku dhalan karaa 16.
Oh, of course.
16 ilaa iyo maanta. Imise waddan baad martay? Imise magaalaad martay? Okay, qofka si wuxuu jeclaanaa gabadha is jeclaadeen, Soomaaliyu joogaa ama deegaan dhulka Soomaalida meel kamid jooga ama xataa qurbo kale uu joogaa, qofka Soomaaliga ahaa waa socdo daa'im ah. Okay, dadka Soomaalida intooda badan ma jiro qof oo aabihii intooda badan weliba hadda laga yaabo dhaqaalo inuu soo roonaanaya, laakiin 10 sano iyo 15 sano ka hor qof reerkoodu ay lahaayeen dhaqaalo ku filan uma badnayn. Soomaalidu way jiraan, laakiin uma badnayn.
Way yaraayeen.
Way yaraayeen. Okay, marka adiga markaad 20 sano jirto ood jeclaata gabar 17 jir ah, fursad aad ku guursan karta ma jirto, lanna adigii waxba haysatid, ma shaqaysid, waxbarashaa kaa horeeya, mustaqbal ayaa kaa horeeya. Intaa mustaqbalka dhiganaysa gabadha waa la guursaday ama gabadhii waba tagto, waddan kale aadi, magaalo kale aadi. Saa darteed aan waxaan aaminsanahay jacaylku waa laga maarmaan nolosha, laakiin qofka goorma ay jacaylku macno u yeelaa? Jacaylku wuxuu macno samaynayaa markaad naftaada dhisto oo noloshaada u dadaasho oo aad waxbarashada ku dadaasho oo aad shaqada ku dadaasho oo waxyaabaha aan iskuulaadka lagu dhigina ganacsigu kow ka yahay aad ku dadaasho. Laanna fiiri, waxbarashadu mararka qaar hadda waxaa jira boqolaal PhD CV iridaha la taagan wadada waxbaran hortaagan. Sabab ayaa jirta loo dhigi laayahay dhaqaalaha. Meel iskuul dhaqaala lagu dhirto maarta ama lacag si loo sameeyo lagu barto ma jirto. Ani marka ma qabo waxbarasho keliya qofka inuu ku ekaado. Waxaa qabaa inuu qofku uu barto wasiilo kasta iyo jid kasta iyo qaab kasta oo qofka noloshiisa ku bedeli lahaa ayaa qabaa. Marka markaad noloshaada macno u yeesho ayuu jacaylkaagan wax taraya. Ma jirto aabba gabadhiisa siinaya 20 jir saboo la siinaya ma jiro. 20 jir ah waxba baran aabba gabadhiisa siinaya ma jiro. Waxaa la rabaa in aad u muuqato ugu yaraan nin dadaalaya oo han leh oo hami leh oo soconaya. Hal arrin oo kalena ku daraya. Jacaylku wax fiican, laakiin wax 100% nolosha la siiya maaha. Mar allaala marka aad guri diyaar gadoodo, mar kasta oo aad hesho adawaadkii tuuliskii aad ku guursan lahayd, gabadh aad u qurux badan oo aad u fiican waa joogtaa.
Mal weynayo dumarku qurux ma dhamaadaan.
Ma dhammaanayaan. Jiilkaaga, jiilkayga, jiil ka horreeyey, xilli kasta ood guri diyaar garowdo, gabar gayaankaaga ah oo dhaban qurux badan
ama wiil gayaanka gabdho badan aan daawanaya.
Gayaankaaga ma waayeysid. Saa darteed ani waxaan dadka taageersan baan in jacaylku guulaysto, jacaylku macno leeyahay, aad u qurux badan yahay, laakiin haddaad wax loo dhimanayo maaha.
Exactly. Wax laga noolaanayo.
Wax laga noolaanayo ahaa. Weliba waxaa fiican mararka qaar qofka aad jeceshay inaad guursanin.
Inaad guursan.
Ha, mararka qaar.
Sabab?
Fiiri, waxaa laga yaabaa qofka marka aad jeceshahay kuma fiirinaysid il caqli, il caadifad baa ku fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa haddaad gabar tahay oo ninkii guursan weyda ama wiiltood gabadhii guursan weysid, waxaa laga yaabaa qofkaa weligii inuu ku ahaado qof aad u fiican, aad u wanaagsan, aad u qurux badan. Haddaad guursato waxaa laga yaabaa qof inaad iskeeni weysaanba.
Waxaa filaysa meesha ku weysa.
Lan fiiri, marka jacaylku waa daroogo. Fiiri, jacaylku waa daroogo. Wuxuu ku ilowsiinaa wax kasta oo xumaan qofkaan leeyahay ku ilowsiinaa, soo maa?
Exactly. Wax walbo ceebaya caadi kaaga dhigaya.
Ha, ceeb oo dhan uu kaa waxaya. Marka waxaa laga yaabaa markaa isguursataan oo guri imaataan, fiiri ninkaas oo qurux badan, gabadhaas oo qurux badan, ha, daroogada kaa tegay.
Waa daroogo bixe.
Marka daroogadii tagto, labadii qof aad u kala dabeecad duwan yihiin. Gabadhaan markii hore biil kaama rabin, masruuf kaama rabin, nolol kaama rabin, uur ma noqonaynin, hooyo ma noqonaynin, umul ma noqonaynin. Ninkaan markii hore culays ma haysanin, soo shaqee, saan yeel, nolosha fiiri, nolosha waa adag tahay. Soomaalidaan nahay, nolosheenu ma sahlana. Marka ninkii markuu banaanka tago oo soo shaqeeyo oo soo xamaalo oo soo rafaado oo wax walba soo qabto, uu isbedelaa dabeecad ahaan. Ugu yaraan wuxuu u baahan yahay guri degan, nasiyo u baahan yahay. Gabadhiina gurigooda kasoo tegee, labadooda waxay sawiranayaan nolol aad u qurux badan. Ninka wuxuu sawiranaa in asagoo jiifa cunto afka loogu guraayo, cunto loogu karay, dharka adduunka, guri nadiifa.
Wax sawiranayna hadda waxaas ma jirto ma?
Maya, noloshaas maaha. Fiiri, gabadhan waxay sawiranaya macnaha, fiiri, waxaan dhahay ummad ay saameyn weyn ku yeelatay romansiyaadka Turkida iyo Hindiga.
Filmaanta.
Ha, fiiri, hadda waxaa jirta markii film aad daawanaysid nooca u dhaqmaya maaragta, adduun lagama helo, aakhara janno ma tegin.
Kabaddaas waa lafta.
Fiiri, horta markuba islama helaysidba Fiiri, hooyada iyo awowga iyo abtiga iyo inaabtiga iyo gabadhaa jeceshahay iyo adiga kulli oo hal meel isla jooga. Inaga ma isleelayna?
Waa maya.
Maya, ani hooyada ma nool, aabbahay ma noolo, adi awowga iyo iyada ma nool yihiin, yaa ma nool. Marka horta sidaan fiiri, family dhan oo wada jooga oo aan qaxin oo aan dhimanin oo aan tegin oo gabar qurux ba aad jeceshahay oo isu oynaysaan, horta waxaa dee adduunka jooga mogtahay. Marka ani waxaan aaminsanahay labada qof in ay afkaarta aadka u qurux badan ay iska yareeyaan oo ay dareemaan in qofka u tagayaan qof waaqiciya. Ninkii quruxda badnaa markaas oo tooso asagoo qabaysan ama cadaysanin ama Shanlaysanin.
Shanlaysan. Aad iyo aad.
Markaasoo tooso.
Dareeraya.
Ha, dareeraya. Gabadhii aadka u qurux badnayd markaas oo kacdo qof kale noqonaya.
In aqbasho waay.
Laakiin meeshaas waxaa jirta, fiir, waxaa la mawadda iyo raxma. Gabadha markaa guursatid ama gabar wiilku guursado, mawaddaa ka Qur-aanku xub ma cabiray. Maya, mawadda iyo raxma.
Yani, sax sax.
Marna waa kalgacayl, marna waa naxariis. Gabadhii uur bay leedahay, waa u naxariisanay. Ninkaan suuqu aaday, magaaladu aaday, biilku raadinaa, nolosha uu daala, waa u naxariisanay.
Soo daalana.
Marka haddaysan nolosha aan lagu gelin, haddaan lagu gelin marka hore in noloshu 50-50 ay tahay, Oo labada qof ay fiir, waxaa ka imaanaysaa qoys iyo reer iyo nolol aad u fog.
Wax la isku darsanaya.
Gabadhaan waxaa ka imanaysaa qoys iyo reer iyo nolol kaa fog ay ka imanaysaa. Waxaa laga yaabaa in adigu dhaleen aabba iyo hooyo naxariis badan, gabadh ayay dhaleen aabbi hooyo kulkulul. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu kusoo koray nolol taf ah, gabadha nolol hodana. Marka kala duwanaanshahaas waa in la aqbalo, saasuu reer ku soconaya. Saasaan ka wada.
Expectationka faraha badan marka in la yareeyo.
Waa in la yareeyo, waa in la yareeyo oo la tago nolol dhab ah, miciyo leh, ilka leh, xanuun badan, saamayn leh, dhib badan, saboolnimo ay iman karto, xanuun uu iman karo, kala duwanaansho dabeecada ay iman karto. Marka haddaan laysu fiiro, aragtay hadda dhalinyarada Soomaalida furitaanku dee xarkuu goosto, adiga arkay, mataqaanaa sababta? Qofkii gabadhii ma rabto inay kala duwanaantii ay aqbasho, ninkana ma rabo in wax yar oo gabadhu suu ku arki jiray markay banaanka joogeen ay iska bedesho. Yani waa inaa aqbashid waxan, gaar ahaan dee adduunka ma ogtahay, haddana dee alaaba la ismariyaa timid adduunka, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii waxaa laga yaabaa inuu saad filaysa.
Mar walba isma mari karta gabadha.
Isma mari karto. Ninkaana waxaa laga yaabaa inuu suu sheegay. Fiiri, daa'im marka gabdhaha la shukaansanayana rag waa rag naxariis badan, fiican, wanaag badan, Ha, deeq badan, gacanta ka hadla.
Banaanka markay joogaan.
Gabadhii markuu guurso waxaa laga yaabaa ninkii inuu saas ahayn.
Maxaa keenay inuu isbedelo?
Waxaa keenaya, fiiri, gabadhan hal mar arkaysaa bishii ama isbuucii, laakiin gabadhan waxay kaa rabtaa nolol joogtay kaa rabtaa, biilay kaa rabtaa, nolol kaa rabtaa, masruufay kaa rabtaa, in ilmaha hadday imaadaan ilmaha la rabaa, waalid iyo ehli qaraaba leed xidid. Waxaan marka gabadhan garanti oo haysta way joogtaa moogta gabadhan. Wax bixinteeda waa joogto, iskama gadaysid markaan wax waajibaa ku saaran, laakiin markaa iska dhicin, fiiri, markaas arjigaa keensanaysa mogta.
Musharaxeed.
Musharaxeed. Hadda laakiin wixii joogto waaye, waa lagaa rabaa wax walba joogtaa. Marka
Laakiin soo khiyaano ma aha, khiyaano ma
Ma aha, waxay ku ahayn gabadhaas haddaad maalinka kulmaysaan ashaa ka bixin weydo, damiir ahaan laga yaaba inay ku dhibto, laakiin waajib laguma laha. Laakiin gabadhaan nolosheeda iyo cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo kiradeeda iyo raashinkeeda kulli waa lagu leeyahay. Kira markaa leeyahay dadaad guri lahayn.
Waa dareema, waa dareema.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay u tiri wiilba qabay ka dacwoonaysay, markaan wada soconay 7 saac oo habeenimo haddaa ice cream ii keeno waa ii keeni jiray. Maantana anuu xitaa uur leh ama walac ah iima fududo inuu wax ii keeno micnaha.
Rag oo dhan baa ka siman taas.
Waa isbedelka noocaas.
Fiiri macallin, okay, weli shaqo caadiya oo marka shaqada la galo, fiiri, marka shaqada la galo isbuuca u horeeya shaqada aadaa loo soo dadaalaa.
Bal xiseena.
6daa la imaanaa, 7da, 8 subaxnimaa la imaanaa, waa soo habeenaya, waa soo hagaajinaya, waa soo qurxinaya. Laakiin marka aad sanad ama 2 sano joogtid, noloshu way isbedelaysaa. Aniga waxaan ka wadaa, fiiri, gabadha dhankaas inay ka fiirisa maaha. Waxaa jira, fiiri, waxaa jira nin la Doctor Mustafa Maxamuud, waa nin Masaari ah, nin aad iyo aad doctor ahaa weeye oo caafimaad ku takhasus, laakiin markii dambe diintii arrimo aad wax uga qori jiray. Buug badan buu leeyahay Doctor Mustafa Maxamuud. Xataa 30 sano ku dhow mulxid ahaa, diinta ka baxay, dib ugu soo laabtay. Buug aad u qiimo badan buu qoray, Madiinuu degay markii dambe. Wuxuu ka sheekeynaya marka kiiskan waa kiis dumarka oo dhan haysta. Gabar kasta oo la guursaday waxay ka sheeganaysaa in ninku xilligii shukaansi uu ahaan qof, haddana uu qof kale yahay. Tusaalaan kuu sheegaya macallin. Ilaahay ayaa Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu leeyahay, Ilaahay ayaa wuxuu ku abuuray qofka aadanaha marka hore ee shukaansiga ah caatifad iyo fagfag iyo dadaal iyo orod iyo jacayl. Sababta maxaa la rabaa?
Inuu helo.
Ila soo qofka in wax helaa la rabaa. Markaad gabadhii hesho, dareenkii hore haddaa kula noolaato, habeeni maalin waan ku jeclahay, waad jeceshahay, lasoo waco, nolosha ma saasa? Maya. Nolosha markaad gabadhii hesho maxaa lagaa rabaa? Ilaahay wuxuu kuu abuurayaa mas-uuliyad ah orod oo dadaal oo reerkaaga dhaqo.
Marka hore ma kugu jirtay reerkaaga dhaqo? Ma kugu jirin reerkaaga dhaqo. Waxaa kugu jirtay Hel oo u dadaal, waa dadaalaysaa.
waxaan hel. Maantana haysaa kugu jirta.
Maanta waxaa haysa u haysan kartaa caawa dhan gabadhaa koraysa, waan ku jeclahay, waad jeceshahay, ma ku haysan kartaa?
Waa maya.
Kuma haysan kartid gabadha waxaa ku haysan kartaa.
Ma soconaysa dhe.
Ma soconayso gabadha waxaa ku haysan Gabadha waxaan ku soo wadaa, waxay u haysane horta waa taas, way yaraanaysaa, waa wax 100%.
Laakiin as action ee u soconayso ma.
Maxaa badanaya marka? Gabadhu waa inay isu barbar dhigto. Ninkaa marka hore uu kusoo wici jiray 7 saac uu kula hadli jiray, hadda 7 saac uu kusoo wici jiray wuu kuu shaqaynaya. Horta waana gabadhaada. Noloshaadan iyo waxaan aad haysato ayuu ka shaqaynayaa. Gabadhu fiiri, mushkiladda haysta waxaa waaye haweenka Soomaalidu ama in badan oo haweenka adduun ka mid a, ninka intuu maqan yahay ee uu dadaalayo uma xisaabsana. Ninkan fiiri, nolosha adduunka aad u adagtay macallin, nolosha ma sahlan. Raggan rag la dhilgaraynaya nolol adigu ku jira. Nolol Soomaalidu nolol oo ma aha. Wuxuu qurbu jooga, wuxuu saaran yahay gaari buu saaran yahay, tareen buu saaran yahay. Rag baa rag tareeg haa, rag baa ka shaqeeya kawaano, rag baa musqulo nadiifiya gudahan, rag baa noloshu waa adag tahay. Marka gabadhu waa inay ku xisaabtanto ninkan xilligii hore wax ma haynin, mas-uuliyad ma saarnayn, waxaa saarnaa keliya inuu ani iga dhaadhiciyo inuu jecel yahay. Hadda jacaylku isbedela, wuu joogaa jacaylkii. Inaad subaxii ka laado ood orodo oo dadaasho oo rafaado oo shaqayso macnaheed maxaa waaye? Waa in qofkanaad jeceshahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira hadda rag, okay, rag waxaa jira run ibaa waxay ka tahay war mahayo sheega in aan dumar lacag la siinin, inaan dumar loo dadaalin. Lacag aan dumar la siinin maxaa loo shaqeynaa?
Intee la geenaa dhe?
Intee la geenaa?
Adoo aaminsan tahay in gabdhaha la siiyo?
100%.
Xitaa adoo oo qabin oo shukaansanaya.
Fiiri, qabin iyo waxaas ma aha. Ani waxaan aaminsanahay si guud ha kala qaadin. Ani waxaan aaminsanahay in nin ay nin oo adduunka jooga uu u shaqeeyo dumar iyo caruur. Qof nin ah oo
Dumarka shaqeeya u shaqeeya ayagan talow.
Dumarku waxbixinta markii la dhaho, maya, naftooda ma shaqeeyaan.
Naftooda Ay u shaqeeyaan.
Gabdhaha Soomaalida shaqeeya inta ani aan aqaano ama aan garanayo, gabdhaha Soomaali fiiri, xitaa ninka markuu shaqeeyo gabdhaha waa dulman yahay, hataa waa aaminsan aniga. Ninka markuu shaqeeyo xitaa waxaa loo deynaya waxyaabaha qaar oo ninka waxaa la dhahayaa mas-uuliyad baa saaran. Gabadhu markay shaqeyso lacagteeda dhan reerkooda iska, familkooda iskale.
Ku socodsiis.
Gabdhaha Soomaalidu familkooda lacagta ku celiyaan.
Aad iyo
Ma arag ani inta arkay gabar Soomaali intay shaqaysato ama iyadu qaadato ama wax kula samayso ma arag. Teeda kale in haddaan Soomaali nahay maba aaminsaninba lacag gabar ee dumar shaqaysay inay iyadu leedahay.
Aad iyo aad.
Ha, waa wax lala leeyahay.
Aad iyo
Xagga waxbixinta iyo qoyskana dumarka ayaa ka badan ooga fiican ragga. Laakiin waxaan aaminsanahay in raggu, fiiri, waxaan aaminsanahay raggu waxay u shaqeeyaan ee u dadaalayaan ee u ordayaan ee u rafaadayaan inay tahay inay dumarkoodu raaxaystaan.
Dumar. Aad iyo aad.
Hooyadii, walaashii, xaaskiisa, qofkii qof kastoo mudan, gabadhiisa, qof kastoo mudan ayaan aaminsanahay.
Gabadhiisa. Sax. Mararka qaar xitaa markii reeraha aa fiiriso, reerka Soomaaliga oo gabar ay u kacdo, mararka qaar waxay ka fursad badan yihiin reeraha wiilaha ay u kacaan, yacni wiilasha u kacaan. Gabdhuhu markasta dhinaca mas-uuliyadda waxaa moodaa.
Hadda waagi hore fiiri, waagi hore gabar markii la waa laga dhixi jiray. Xilliyadii hore baadiyaha. Sababta ma taqaanaa? Gabadhu doorka ay nolosha ku leh ayaa koobnayd.
Aad iyo aad.
Sababta gabadhu geelna fiiri, geelaga dumarka dhaxal uma qaadan jirin. Laanna ma difaacan karto.
Ah, man raaci Rag, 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 rag.
Geel yaa iska leh? Qof raacayo difaacaya. Fiiri, gabadhii geeli ma oodi karto, ma waraabin karto, ma soo ridan karto. Saa darteed reerkii ma rari karto. Nolosha ay adduunka ku lahayd way yareyd Soomaali dhexdeeda. Magaalo imow, dumar iyo raggii maanta yaa nacfi badan markii magaalo soo galay? Dumarka nacfi badan. Burburka Soomaalida Ha, burburka Soomaalida maanta hadday gabdhaha Soomaalida jiri lahayn, ani waxaan ahay agoon.
Shaki male, waaba ku sheegay waxa.
Hooyo ay soo korisay. Hooyo fiiri, doorka ay dumarku qaateen 30kii sane ama 40kii u dambeeyey rag may qaadan.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu markay Yurub iyo qurbo galeen iyo Maraykan iyo qurbaha galeen, waxay shaqeeyaan dhan waxay u shaqeeyaan qoyskooda u shaqeeyaan.
Reeraha.
Ninka waxaa laga yaabaa inuu dano kale leeyahay, waxyaabo kale ragga xataa dumarku baluud ma yeeshaan badanaa. Ninku waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku bixiyo, inuu intu meel fariisto uu dadka, laakiin gabdhihii shaqeeyo oo dhan waxoodii waxay dib ugu soo celiyeen reerkoodii. Marka maanta aan joogno- Maanta aan joogno dumarka iyo xilli kastaba dumarku waa lafdhabarta nolosha.
Inay kala maareeyaan reerkaas. Pointi xanuun laha ka dhawaajisay oo ah in agoonnimo kusoo korto. Dabcan waxaa hadda jira oo haddana daawanaya gabdho badan ama wiilal badan oo ah agoon aabayaashooda haddana ay nool yihiin. Macnaha waxaa jira rag fara badan oo ubadkooda dayaca, micnaha ayagoo haddana awooda. Yani waayahan aadan ugu soo badanayaan, maxaa keena kulata arrinkaas?
Niyahow, ani waxay ila tahay inaan ku fiirino suurad ama aragtitaa ka weyn. Waa ayaa waxaan qoray maqaal la dhaho "Inahum laa yacrifuuna kayfa yadxakuun". Soomaalida fiiri, qof Soomaaliya adoo Soomaaliya jooga haddaad qof weyn u qosasho wuu kula yaaba qofkii. Yani hodha qofkan waalaya. Haddaad u qosasho cunug yarna wuu cararaaba. Mataqaanaa sababta? Fiiri, dad waxaan nahay nolosha caadiga laga dilay. Soomaali markaa Soomaali tahay maxaa asala? Inaad oydo, inaad murugsanaato, inaad faqayr ahaato, inaad sabo caawa haddaad hantiga Soomaalida kula yaabayaan hantiga keento soo dhaca lagu leeyahay. Yani ma jiri karto qofka Soomaaliga Ha lagu xisaabinaa.
Waa lagu xisaabinaa.
Waxaan ka soo wadaa nihow, dalkeeda iyo Soomaalida wax dad badan oo xanuunsan ayaa jooga. Fiiri, Dagaal Soomaalidu meel ay joogto oon dagaal ka dhicin ma jiro. Saa darteed dad badan oo waxaa jira hadda dhar qaba laakiin xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan. Dad waxaa jira aan fayoobeyn. Dad waxaa jira mas'uuliyaadkoodii gabay. Dadkaas anigu ma qabo inay yihiin inay dad xun wada yihiin, ma aaminsani. Laakiin horta waxaa jirta duruuf dadkan dhibaysaa jirta, soo maaha? Waxaan qabaa marka hore aniga ee la isguursanayo ee qoys la samaynayo in ay gabar walba ka baaraan degto ninka guursanaya inuu yahay nin mas'uula.
Ka fiirsato.
Inay ka fiirsato. Guurku fiirsasho u baahan yahay. Si aad u fiirsan kartaa, tusaale ahaan, waxyaabaha ugu yar waxaa ka mid ah in qofka qoyskiisa la fiiriyo say yihiin, saaxiibadiisa la fiiriyo, qof hanla ma yahay, qof hore u socda ma yahay, qof wax qabsana ma yahay. Laakiin taas mas'uuliyadda marna ma kama qaadaysa meesha inay jiraan rag badan oo weliba awood leh oo ilmahoodii gabay. Taas dee waa wax muuqaal aad u xun, aad aad u liita. In nin Ilaahay uu naf siiyey, xoog siiyey, ilmihiisa biilan waayo oo gabar dumar ay u kalaado, oy rafaado, oo carruurtii biilato, laga yaaban hadhow inuu asagu dhaho anaa dhalay carruurtii.
Sheegtaa Nacfi.
Ha, nacfiga ay nacfistaan. Marka nin waa wax aad u xun. Kolley waxaan aaminsanahay carruurta si guud waxay u baahan yihiin tobaneeyo sano. Marka hooyo kastoo dhacda xiratay, ilmaheeda u shaqaysatay, aabbihii hooyo u noqotay, maanta way joogtaa, wanaaggeeda way joogtaa. Marka ilmuhu kacaan ay wax bartaan ay nolosha galaan ayay qofkii wuu dareemaya in wuxuu ku dadaalay waa wax mudnaa.
Sababta waxyaabaha jaceylka keliya laisku wada raacsan yahay waa jaceylka hooyada ee ilmaha u qabaan micnaha. Waana wax la wada dareensan. Hooyo kastana waxay ciilka ka baxdaa marka ilmaheeda ay u koraan, markaas ciil ka baxdaa. Waan ognahay in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ay yacni duruufaha iyo ay ugu dulqaataan si ubadkooda darteed ay u koraan. Qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay, bugaagta qortaa rabaa markan inaa ugu mahad marka. Shan buugaa qortay, saddex kamid a carabi weeye. Bugaag hadda aan soo bixin waa qorto ma jiraan?
Niyahow, horta buug aan weli soo gaarin dalka waa jiraan. Hadda buug waxaa jira la Geylame.
Geylame. Muxuu yahay Geylame?
Haddaay markaan sheekaysan waxaa tiri Geylame muxuu yahay? Okay. Geylame waa halgame. Dhoodaan oo gabayaaga caanka ahaa ayaa wuxuu leeyahay ereyga halgan xaguu ka yimid asalkiisii? Wuxuu waa erey ay isticmaali jireen dadka ugaarsada ah. Fiiri, waxaa waaye hal gan waaye mogta, wax la ganay wax la gamay waaye. Hal gan, laba gan, saddex gan, soo ma? Saa darteed ereygu geylan ayuu ahaa marka hore. Okay, laakiin dee Soomaalidii waxay u bedeleen Halgan u bedeleen.
Halgana ka xog badiyey.
Waxyaabahan ka faa'iideysa waxaa ka mid ah ereyga diyaar garow. Diyaar garow waa Hindi.
Hindi waay.
Waa Hindi ah. Wuxuu leeyahay waxaa keenay askartii Ingiriiska ee Hindiya tegay ama dadka Hindida ah la dhaqmay ayaa keenay. Ama xilli ka hor hadday tahay maada, laakiin ereygaas waa erey Hindi ah.
Hindi ah.
Laga yaabo dad Hindiga yaqaan inay jiraan. Marka tayaar mene tayaar he waxaasoo kale Hindida dhahaan. Diyaar garow waxaasoo noocaas oo kale. Laakiin af Soomaaliga erey ayuu lahaa. Ereyga af Soomaaliga wuu tegey. Marka waxaa jira erey walba oo aan luqad kale ka soo qaadano, mid Soomaali oo booskiisa jooga, ereyga Soomaaliga wuu tagaya. Marka Geylan waa halgan. Halgan maxaan buugaas maxaa Geylame ugu bixiyay? Marka Geylame waa qof magaciisii, waa halgamaa. Halgamaa waay. Nin buugga wuxuu ka sheekeynayaa, waxaa jira qabaa'il Soomaaliya oo aad u qiimo badan oo Soomaaliya laf dhabar u ah oo hadday ummado kale la noolaan lahaayeen lagu qadarin lahaa oo lagu ciseyn lahaa hal abuurka iyo horumarka Ay waxtarkooda.
waxtarkooda.
Laakiin nagadaan Soomaalinahay aan ceeb oga dhignay inuu seef sameeyo, leeb sameeyo, kaba sameeyo, mindi tumo, aan ceeb oga dhignay. Sheekadan waxaa igu dhaliyey anoo Xamar joogaa, nin aan saaxiibno xildhibaan ah oo reerahaas ah ayaan sheekaysanay 2020-kii. Wuxuu iga sheekeynay oo qisooyin aad iyo aad u xanuun kulul oo dadkaa la nool yihiin. Kadibna waxaa i galay inaan arrintaa wax ka qoro, laakiin inaa ogto in kale mooyaan, qofka buugga hore intaada buugga qorin, buuggan maskaxdaada ku qormaa. Waxaa laga yaaba buugga markaad bilaabayso 2025 in maskaxdaada kusoo qormidiisa uu bilaawdo 2020 ama 2019.
Dhowr sano ka hor ah.
Ha, dhowr sano ka hor. Halka markuu buug ku qormo ayaad warqad ku qori kartaa. Anoo sidii aniyo nolosheedan horey usii galay, waan sii socday. Waxaa ii soo baxay sanadkii 2019 iyo 2020 ayaa aad waxaan u dhexgalay ama u daraaseeyey mashaakilka haysta qabaaishaas aadka u qiimaha badan ee Soomaalidu liidaan, ama deegaanada dee la kala degay magaca loo yaqaan, ama Gabooye ha la dhaho ama Tubaal ha la dhaho ama Midgaan ha la dhaho, wixii doon ha la dhaho. Qabaa'il Soomaaliya lafdhabar u ah, aad iyo aad u qiimo badan, noloshooda wax qabsaday, wax tara dadka Soomaalida ee Xalaal quuta ah, laga yaabo inay yihiin dadka ugu shaxaadkeerba ee Soomaalida, ayaa waxaa lagu liidayaa nasab iyo qabiil aan la hubin wax lagu kala duwan yahay.
Muruqmaal, xoog maal ah, xalaal quuta.
Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah dadkaas ka mid ah ayaa waxay qaadeen DNA bay qaadeen. DNA du dhammaan Soomaaliya waa isku wada mid.
Ileen fiiri, waxaa la rabaa waxan in loo tiiriyo, wax caqli ah loo tiiriyo ayaa la rabaa. Ani markaan aad u raadiyey oo aan dhex galay oo aan dad badan iyaga ka waraystay, suugaan badan dhegaystay, sooyaal badan aan daabacday, ayaa waxaa ii soo baxday inaan qoro arrintaas. Maxaan ka duulayaa marka? Waxaan ka duulayaa arrintan waa arrin xididaysatay, aad u adag. Dad ba hadda waxay ku dhahayaan, niyo hadda intaad buugga qortay, hadda buugga qoraalo yar baa soo gelaya Facebooka mar dhow, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in bishan labaad, February bilowgeeda, aan Xamar kusoo bandhigo, insha Allah.
Insha Allah.
Kadibna Kismaayo aan kusoo bandhigo, oo magaaladii aan ku bilaabay buugga. Fikrad ahaan Muqdisho igaga dhalatay, laakiin magaalada inta badan ku qoray ahayd Kismaayo. 5 sana aan qorayda buuggaas, 5 sano oo xiriir aan qorayay. Dad baa waxay ku dhahayaan, ma ka guursatid? Guurku ani xal uma arko. In Gabar reeraha intaad buug qorayso ma guursatid?
Yani inaad gabar reeraha ka guursato.
Anigu guurka xal uma arko. Tusaale rabaan kuu sheego. Fiiri, gabar markaa guursato oo hooyada iyo aabbaha iyo abtiga ina adeerta ay u arkaan inaysan kuf ku ahayn ama aysan kuu qalmin, oo kaa liidato, oo la caynayo, oo gabadhii wax laga sheegayo, oo gabadhii dheg xumo badan ay maqlayso, oo ilmahay dhashay oo gabadhaa wax ma u tartay mise waxbaa yeeshay?
ka liidato, Dabcan waa dhibaateys.
Waa dhibaato. Wiil ayaa imanaya, wuxuu rabaa inuu gabar guursado. Wiilka waa la dhibaataynayaa. Qaar baa in la dilo laga yaaba, qaar baa laga yaaba in la naafeeya laga yaaba, qaar baa wuxuu wiilka gabadhii wuu helaya, laakiin gabadhii reerkoodii oo dhan ayaa goynaya. Marka adiga guursata gabadhan, hooyadeed ay aabaheed iyo walaalkeed salaamaynin. Okay, ani seen u arkaa marka buugga aan qoray, si kasta oon u qoro ma cabiri karo dareenka dadkaas ay la nool yihiin. Iyagaa say tahay u cabiri kara, iyagaa xogta og.
Aad iyo aad.
Laakiin anu marka aan muddo 2 sano aan raadinayo, wax dhegaystay oo aan suugaan dhegaystay, sooyaal dhegaystay, oo iyaga la kulmay, salaadiin iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro, culimo, dadkaas aan la kulmay, waxaa ii soo baxay si dadkaas ay hawshan ooga baxaan in ay helaan awood u suuragelisa in ay waxay doonaan qabsadaan.
Oo dadka lamid ahaadaan.
Awooddaas ha ahaato awood dhaqaale, awood ciidan, awood siyaasad, awood diin, waxay doonay ahaato. Buug hortaasu gaaraya. Buugga marka waa fiction, waa sheekafaneed. Waa nin dhalinyara askari noqonaya. Aabihii, awowgii waa ganacsade, aabihii waa macallin, asagana waa askari. Waa saddex siyaabood waan aaminsanahay qofka haddii maanta markaad Askari markaad noqoto, ciidanka hooseeyo dhan waa tali un mugto.
Ninkaan anaagu diidi karaba.
Hadal male, hadal male.
Aad iyo aad, ku istaagaya.
Markaad macallin noqoto, markaad fasal soo gasho, ardadoo dhan waxa way aamusa.
Ardayda
Marka aad dhaqaale yeelatana waa lamid. Anu waxaan aaminsanahay marka buug wuxuu soo gudbinayaa in aragtiyo noocaas oo kale ah oo ay ila tahay in dadkan ay waxa kaga bixinayaan. Ma sheeganayo in buugga aan qoray ay dadkan wax uu ka saarayo, laakiin wuxuu ifinayaa mushkilad jirta ayaa xal u raadinayaa.
Yani xal baa ku jira.
Xalka aan raadinayo wuu noqon karaa mid aan sax ahayn, mid khaldan, mid aan dhammaystirin ayuu noqon karaa, laakiin ugu yaraan mashaakilkaa jira, qabaaisha sharafta leh ee karaamada leh ee Ilaahay sharafay ee dhibkaa loo geysanayo, in bal dhibkaa la tuso wax aqli ah iyo wax mantiqa iyo wax dadnimo ah oo haba yaraatee dadka lagu liidayna ma jirto. Waa sheeka bereley, aabbaha aabihii buu kasoo gaaray, aabihiina awowgii buu kasoo gaaray. Qof xitaa isweydiinaya, war qarniga afar ilaa qarniga 21aad, 2025, maxay tahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum?
Atqaakum.
Diin ma aha, waa un dhaqan ay tahay in la bedelo.
Qaldanaa.
Waay adigu u dabranaanaysaa dhaqan awowgaagii reer baadiyaha iyo 30 sano, 40 sano kahor baadiye ku noolaa dhaqankiisi? Maxaa ugu dabranaanaysaa?
Adoo nin wax bartay ilbax isku sheegaya.
Dadka waxay qabtaan ninka Japan ka qabta waa la amaanaa, oo diyaaradahan dadkii asaaska u ahaa waaye. Yurub waa la mid, Maraykan waa la mid, laakiin inaga qofkii isku filnaanshaha gaaray ee hanka gaaray ee himilada gaaray ee wanaagsanaa ayaa la liidayaa.
Okay, ma aaminsanta arrinkan inay qayb ka tahay dhibaatada dalkan haysata, in dad Soomaaliyeed la liiday, yani inay qayb ka tahay sababaha dowladnimada Soomaaliya ay u istaagtay?
Sideedaba fiiri, meel ay cadaalad ka jirin dowladnimo kama jirto. Inta qof kula mida oo Soomaali ah oo walaalkaa ah oo wax haba yaraatee uu galabsaday jirin, aad intaa isugu tagteen aaminsantay inuu adig kula mid ahayn. War fiiri, muuqaal kagama duwanid, dadnimo kaga duwanid, karaamo kaga duwanid, bilcaks iyagaa intaa dad badan dheer. Marka aad aaminsantahay inuu qofkaa kula mid ahayn adiga, see waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah markay Soomaalidu meelaha tagaan, qaar badan oo Soomaaliya cunsuriyad ka sheekaysanaya, ka sheeganaya, ha waa la gacan bidixeeyey, waa la cunsuriyeeyey qofka. War adigiiba ahbe horta adig kasoo kor, kasoo weynow, ummad walaalkaa wax u ogolow. Taasaan ani aaminsanahay.
Ayagaba sheegto Soomaali badan haddana daawana qurbaha jooga.
Cadaalad darrada waxaa ka mid ah, fiiri, cadaalad darrada waxaa ka mid ah in dadkaas waa qabaa'ilo badan, waxba iska gelin dee. Heebtaa kore unbay laisku gelin, wadada waxba iska gelin. Dadkaas maanta xitaa hadday siyaasadda doontaan waa lala yaabaa. Meesha laga yaaba adi iyo dad lamid iyo ani iyo dadkan inaan lala yaabin. War xaq soo dalka uma laha. Soo dadkan qof aan maanta agaasimo lahayn oo wasiir lahayn oo taliya ciidan lahayn Oo waxba lahayn oo haddana la rabo in lagu qanciyo inuu saas ahaada, ka war.
Magaca Soomaalinimada lagu qancinayo.
Waa dulmi. Qof Soomaalida muxuu ku haystaa? Waxba kuma haysto.
Aad iyo aad adaa mahadsan tahay, Xasan Qorane. Dabcan buugga waa buug aan rajeynayna inuu soo baxo, dhalinyaro badanna aan kula talinahay inay akhristaan, sababtoo ah yani adduunka gumaysiga ugu xun oo ka jira waxaa la psychological conflict, markii maskaxda laga qabsado macnaha. Marka in adoo nin dhalinyaro ah oo wax bartay 2025 la maraya lagaa dhaadhiciyo qof walaalka ah oo Soomaali ah baa 0.5 ah ama kaa liita, adna inaa accept garayso wax fiican ma. Marka buugaagtaas saaxiibkan uu soo saari doono insha Allah Geylame, haloo laga warhayo hadda leed. Qaybii dambe soo gaarnay. Xasan, intaan barnaamijka soo xirin, ma jiraan waxyaabaha jeclaan lahayd ama tala ah ama waana ah oo aad barnaamijka ku biirinayso dadka ku daawanaya?
Waa loo mahadsan tahay. Niyo, marka koobaad waxaan soo jeedinayaa, waxaan la hadlayaa dhalinyarada da'dooda hadda udhexayso ilaa dugsi sare, hadda dugsi sare gelaya, iyo kuwa jaamacadda bilowga u tahay. Maadaama ani hadda aan waxbarasho iyo qalin iyo qoraal iyo waxa ka shaqeeyo, niyo, Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida dhibaato haysata. Dhibaatada haysata waxaa waaye waxbarashada iyadoo iska liidata ayaa haddana mashaakil luqadeed ayaa Soomaalida haysta. Qof waxaa arkaysaa jaamacad, qofkii dugsi hoose iyo meelahaas iyo wuxuu ku baranayaa af Carabi iyo Soomaali, dugsi sare wuxuu ku baranayaa English, jaamacaddiina waa la mid. Qofkii jaamacad buu soo dhammaanayaa, wax luqada ma yaqaan. Hal luqad oo maaragtay uu maanta uu ku cilbixi karo ma jirto. Tanna wax yar buu ka yaqaanaa, tanna wax yar buu ka yaqaanaa, tanna wax yar. Arrinta ugu badan ee Soomaalida dhalinyarada ah ee hadda waxbarashada dugsi sare ilaa jaamacad dhiganaya waxaa waaye inay luqadaas fiican u bartaan, aad ugu dadaalaan luqadii doonay haato, inay dadkaas uu qofka uu yeesho luqad nool oo uu kaga dhergi karo wuxuu rabo, kaga dhergi karo, ku cabiri karo, ku akhrisan karo.
Oon Soomaali ahayn.
Oo Soomaali ahayn. Waa qofku waa inuu helo. Waa in asaas fiican oo aqooneed uu qofku dhiso. Sideedaba fiiri, marka xataa jaamacadda ka baxdo ee shaqo gasho, shaqadu waa labo. Qof waa qof taagan shaqadu meeshay soo maraysay, shaqada soo soconay aday ku imaana shaqadu, laannahu hore isugu diyaarisay, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto wacyi iyo hadday noqoto isdhis iyo hadday noqoto xiriir bulsho waad samaysay. Qofna waa qof shaqadii daba orday maanta dhan, CV haystaa intaasoo dhan, wasaarad orod, waxaan naftaada dhis. Qof fiiri, waagi hore dadku maxay ku kala duwanaayeen? Waxay ku kala duwanaayeen inta buugu qofku qoro. Culimmadii hore iyo xilligii 100 sano ka hor, qofkan wuxuu qoray 20 buug, qofka 10 buug, qofka 50 buug.
Waa markii Laleeyahay wixii qoran baa quruumaha.
Waa dhexe waxaa la soo gaaray in dadka lagu kala reebo shahaado muxuu qofku haystaa. Hadtii waa lasoo dhaafay. Maanta waxaad ka saameyn badan tahay boqolaal qof oo saxaafadda ku bartay oo master iyo PhD saxaafad ka qaatay. Yaa maanta yaad ka saameyn badan tahay adiga. Ma taqaanaa sababta? Maanta waxaa waye maadaa tutqin, war maxaad taqaanaa, maxaan kugu iloowaayo, kugu aaminaa ayaa taala maanta. Maanta waxaa taqaano ayaad ku shaqaysanaysaa. Marka ani dhalinyarada waxaan u diray waxaa waaye in qofku maanta intuu fursad haysto, nolosha uusan si fiican u gelin, moolka nolosha uusan gelin, inuu qofka isdiyaariyo, luqadaha si fiican u barto, naftiisana uu si fiican u dhiso qofku. Waan dareemaynaa, fiiri, way adag tahay maanta in qofka Soomaaliga waxyaabaha culus ee uu xiiseeyo. Sababto hadda fiiri, waxaa laga yaabaa qof gabar TikTok isticmaasha isruxdo jirkeeda sii socoto soo socoto iyo wiil aan waxba macnaa sameynin in 2 milyan daawadaan.
Waxba soo kordhin.
Waxaa laga yaabaa isla qofka haddii uu la soo galo muxtawo ama wax macquula inaan la daawanin ayaa laga yaabaa TikTok ama YouTube ama social media oo dhan.
Sabab marka?
Sababta waxaa noloshan nagu adag, caadiga adag, noloshii way adag tahay. Marka qofkan markuu ku shubto nus dollar data markuu ku shubto ama wax yar, hadda Kenya joognaa, 50 shilin oo kale markuu ku shubto, qofkan wuxuu rabaa in wax humuumtan haysata iyo walbahaarkan iyo shaqala'aantan iyo burburka iyo qaxa meeluu ku iloobo.
Meeluu ku iloobo.
Marka wuxuu rabaa gabar socota soo socota, wiil sheekaynaya, wiil ordaya, mid qoslaya, waxaas uu rabaa. Marka waxaas oo dhan ognahay oo jirto, haddana qofku waa qof baa soo xusustay.
Aad iyo aad.
Ay, ay, ay. Waa cool. Marka niyahow, waxaas oo dhan oo jira, ani waxay ila tahay haddana qofku inuu aad isu xakameeyo, inta uu awood leeyahay uu dadaalaa ila quman.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiibkeen Xasan Qorane. Wax kale ku hara ku dirsan jirana? Aad waa mahadsan tahay saaxiibkeen Qoran oo anin qora ah, isla markaana dhalinyaro ah oo waxyaabo badan qoray, isla markaana ani wax bartay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waqtigaana kulaalaya in barnaamijyo intaan ka badan aan kaan qabano waa jeclaan lahayn, laakiin insha Allah marka u horreysay weeye, laakiin marka u dambeysa ma noqon doonto. Dad badanaa rajeynaya barnaamijka daawanaya inuu ku bargo'ay.
Naga raali noqda adinkan, insha Allah. Qorna marar kale waa idin keeni doonaa. Guud ahaan intaas rabaa inaan kusoo afmeero muuqaalkan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada kala duwan ee kaamirooyinkaagii, saaxiibkii Qorane iyo adiga haddii intan aad nala soo gaartayba. Kule intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.